Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kasta dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada saaxiibayaal ciyaaraha iyo wararka ugu dambeeya Kamaldaariga. Waxaan soo qaadan doonaa warar waaweyn ay ku jiraan Blue caawinka ciyaaraysa, Tottenham oo koob la'aanta ku sii socon karto, Champions League isku aadkiisa la sameynayo, Cristiano Ronaldo, warar kale isugu ciyaartooga iyo kuwa kale. War saaxiibayaal, idinku nooc mado subscribe ka noo saar kuwa channelka cusub kugu jiray, share iyo like isku dirkan saaxiibka ciyaar u jecel barnaamijka u gaarsiina. Maalin wanaagsan baan idin leeyahay saaxiibayaal, meel kasta dunida ka joogtaan. Bal ciyaarihii baanu qax ka siinaayo caawana, still ciyaarihii baa sii soconaya, laakiin waxa weeyaan ya waxaa la ciyaarayaa caawa koobka Liga Cupka, wareegiisa labaad baa la ciyaarayaayo. Chelsea iyo Tottenham baa uu meelaha ka joogjoogay, kuwa kale dib bay kasoo ciyaarayaano, yani wareegyada xiga bay ka imaanayaan. Ya haddaba Blue waxay caawa ciyaari doontaa saacaddu markay tahay 10-ka habeenimo oo rubi dhiman, waxayna la ciyaarayaan kooxda Wimbledon bay la ciyaarayaano. Xataa Everton iyo Doncaster baa inuu ciyaaraya 10-ka. Weli maanu dhicin taariikhda in labadan kooxood ay cayaaraan, Blue iyo Wimbledon, balse Blue kooxaha yacni hoose ka yimaaday ee liiga kaabka yimaaday weligoodba guuldaro kamaanu qaadanaynin tan iyo 88-dii oo Bournemouth beriga ay guuldaro kasoo gaartay. Marka Chelsea oo toddobaadkan shushka iska qaaday ya ayaa caawa la ciyaari doonta kuwa kayo iska jira. Tottenham baa xalay waxaa reebtay Fulham ya oo goorra koobkii loogu reebay. Waxaan arkaysa cagda Pochettino inuu lahaa waan gaajeysanayo, waxaan rabaa inaan League Cup, FA Cup iyo Premier League ba Chelsea u qaada baan doonayaa buu lahaayo. Tottenham baa xalay saacad ugu dambeeyay laga soo reebay tartanka oo penalty waxaa ku reebay kooxda Fulham, taasoo ka dhigan in koob la'aantooda iska socon doonto. Weligood way abaarnaayeen tan iyo sanadii 2008-dii. Stilling kartaasi socon karta marba haddii laga reebay League Cupka, maxay tabartoodu tahay qaadi karaan? Ugu yaraan waa FA Cup, Premier League Cup ma gashan karaan. In waxaa la rabaa Premier League inay u madax adeegaan sidii Leicester oo kale. Leicester halka sana ay horyaalku qaadi jirtay, dadkan waaweynka waa joogeen, Liverpool waa joogtay, Man City waa joogtay, dadkana waa xoog badnaayeen, haddana idaa ka qaaday. Marka Tottenham halka sana hal sana xataa muu qabanaysaba oo xataa xooggooda kuma muujinayaanba. Qofka waxaa la rabaa hal sana inuu madax adeego, xoog ku qaada geedkaa la rabaayo inuu qabataa. Marka hal koob kale laga soo reebay waan sugnaa haddana sanad kale in abaarta kusii kordhi karto. FA Cup waanu sugnaa. Xalayse waad ogeydeen in la bixiyey abaalmarinta xidiga sanadka ugu fiicani ee Premier League, yarka mid xidiga da-da yar iyo ka weynba, Haaland iyo Bukayo Saka baa kala qaatay runtii, oo xataa gabadhii Reece James la dhalatay xitaa iyana xidigta da'yarka ugu fiican gabdhuhu baa loogu cimaamaday xalay. Waa kaa. Balse waxa weeyaan Haaland wuxuu waayey xalay rikoorka Cristiano iyo Bale keliya ay sameeyeen. Labadaas ciyaartoy, Cristiano Ronaldo iyo Bale, waa labada ciyaartoy keliya taariikhda waayaha Premier League isku qaaday season gudihii abaalmarinta xidiga sanadka ugu fiican iyo daa'irka ugu fiican. Meesha xalay yani Bukayo laga karsiiyey Haaland, labadoodu hal habeenta xafladda tageen. Macnaha Ronaldo mar intuu lagu lix xafladda tagay ayuu labadii abaalmarin keliya isku qaaday, yarkiina isagaa qaaday, weynkiina isagaa qaaday. Waa tii xal Bukayo ay la karsiiyey Haaland, ma ogtahay, isagaa isku qaatay. Bale-na waxaa midaa la siiyey 2002-dii iyo xafladii uu tagay labadii isaa isku qaatay. Labada nin unbaa taariikhda labada nin ee haysta rikoorka in la isku qaado labada abaalmarin xafladda ka dhacaysa meeshayo. Waa ka marka kolley walow Haaland season fiican uu ahaa, Premier League uu qaaday, Champions League uu qaaday, FA Cup uu qaaday, Super Cup uu qaaday, gool dhalintii uu qaaday ee Yurub yaa 52 gool season ka dhaliyay, xidignimada ugu fiican Premier League loo doortay runtii season buu ahaa ninka. Waxaana uu ahaa ciyaaryahankii ugu horeeyay tani Nistelrooy seasonkiisii ugu horeeyay abaalmarinta xidig sanadka Premier League ugu fiican la siyaabuu ninkaa noqdayo. Laakiin ciyaartooyga Liverpool iyo kuwa Manchester ayaa ku qaaday guud ahaan tiimkii kooxda sanadka ee Premier League ugu fiicnaa. Hal Rashfordna waa ma lagu darin, walaa hal Liverpool baanu ka mid ahayn. Meeshii waxaa qaatay wada Cityawi ilaa iyo waxaa qaatay maxaa ridayay Arsenalow. Waa kaayo hal ninba nimanka lagamaanu arkin runtii. Oo marka waxaa la isoo adkeeyay reer Liverpool iyo reer Manchester ow, sanadkii hore zerad aheedeene, sanadkan hal idin arko. Cristianona waa kii xalay uu shuquleeyey, waxa uu marayaa shan gool hal isbuuc ilaa marna saddex buu dhaliyey, marna labuu ku turtay, laba gool buu caawiyey. Xalay xitaa waxaa dhacday rigooradiisi inuu ciyaartoy siiyo. Messi hadduu kabtaas gashan jiray, xal Ronaldo uu bareejiyey. Wuxuu yiri mid saaxiibkii, wuxuu yiri war iska qaaday rigooraha ka ku cimaamado kii rigoor uu khalday, xataa Ronaldo ku gaari lahaa goolkiisii 850aad ee waayihiisa ku gaari lahaayo. Ya marka waxa weeyaan adagoo bariyahan aad u kacsan yahay, waxa weeyaan cimaamadiisu lama haysan karo. Waa ninku ya nin halis badan baryahano. Waa ka marka Cristiano Ronaldo 850 gool xitaa xalay uu gaari lahaa, ninka habuu ku dhaafay. Wuxuu yiri war isaga cimaamado, wax la'aan baa ku haysee. War Ronaldaha goolashu jecel ma ogtahay? Ya saasaa la rabaa moogta, qofka inuu mataqaanaa yani shaqadiisa jeclaadaa.
Marka waa ceeb ma ahan qofku inuu gool jeclaadaa, ya waa sababta uu yahay kan ugu goolasha badan kamaldaariga. Haddaba shan gool waxay taas ka dhigan tahay isaga ayaa hogaaminaya goolinta, shan gool isaga haysta. Sadio Mane durba afar gool. Waaryahay Nasartiya la isku hayaaba, ya waaryahay arma odayaasha isku dhacaanba ya xalay. Laakiin Ronaldo mar buu Mane caawiyey runtii, maalin horna mar buu caawiyey runtii, labada gool buu Mane ka caawiyay baan malaynayaaba. Cristiano marka shan gool, Sadio Mane afar gool, Malcom afar gool, Xamdallah afar gool, Firmino afar gool, xataa ma ilaabi kartid Dawsari ya Firmino meesha waxay leeyihiin Firmino isagu saddex weeyaan, Dawsarina waa saddex. Marka waa ka goolalintii halkaayo kabiirkii weynaayay Messina isna mare horyaalkii MLS-kana waa la ciyaarayayo. Ya Inter Miami Ronaldo iyo Messi la ogaado waa taageerayaashooda goortay ciyaarayaane. Mama sidoo dadka caadi wax loo arko ma aragna meelahay luuqasha ku jiraane. Waryaa Miami ay war waxay ciyaarayaan ya marka qaar waqtigan waqtigooda la iska xaqiijiyo kuwan diiqyeerkay ciyaarayaan. Oh, marba haddii leeyahay ya waa mataqaanaa yani waa tomorrow markay leeyihiin oo kale mataqaanaa waa caawa waqti kale gadoonka saqda dhexe ayay ciyaarayaan 8:30 labada saqda dhexe. Marka Nashville bay la ciyaarayaan oo maalin ay la ciyaarayeenoo kabiirku waxaa leeyahay Brian aad buu isna u kacsan yahayo. Labada kabiirba waxa weeyaan da'dan bay mataqaanaa yacni noo waalayaan. Messi waa ninka awooday inuu 51 daqiiq kastaba kooxdiisa uu gool siiyo, ama ha caawiyo ama dhaliyo. Still 36 sana la jiraa, saasaan isna loo wacdareynayaayo. Waa ninka tartamada dhan kooxda u ciyaaray sagaal ciyaarood, kooxda siiyey 11 gool, saddex caawiyey. Inaba caadi maa. 51 daqiiq kastaba Miami ninkan goolay kaga tashataa, ama wuu caawiyaa ama wuu dhaliyaa. Wararka kale iibsigu, Chelsea weli waxay ku dhowdahay in Cucurella ay siiyaan kooxda kubadda cagta Man United. Man United ay ninka ku qaadato, laakiin still Chelsea waxay waayi doontaa Smith Rowe oo la lahaa way qaadanayaan. City waxaa la sheegay Matheus Nunes in ugu dambeyntii ka bixi karaan tartankiisa oo ay ku daaleen wadahadalka iska socda ee dheer iyaga iyo Wolves. Weli waxaa le labada dhinac farqi dhaqaalaba u dhexeeya. Marka City haddii arrinka saan loo sii jiido way ka tala baxaysaa baa la runtii. City macnaha ayaanta waxay keentay ciyaartoygii doonataba waa kasoo haraysa ciyaarto. Hadda kuwii lagu haystato waaba laga qaataaba, ciyaartoyga lagu qabsado tartan waa looga qaataa iyaga. Waa ceebtooda, waa waxay u dhici jireen. Guardiola la iska cabanaya, wuxuu yidhi intaas sana ayaa ciyaartoyga aan rabno marka tartan laga soo galana laga qaadanaya yuri. Macnaha kii keligood ay ku ahaayeen xataa waa ku dhiban yihiin. City yaa leeyahay jawaan lacag way haystaan, haddana ninkan lacagtiisa inay buuxiyaan ma rabaan. Kooxdan waxay leedahay haddii 60 milyan la gaarsiina dalabkan, annaga ninkan fasaxayno. Xataa ciyaartoygii mudaaharaad uu sameeyey, tababar waa diiday, waa xali ma ciyaarin. Marka wuxuu bushgarayn in kooxdu Man City ku biiro. Wixii war kusoo koran arki doonaa, laakiin iminku Man City waxaa leeyahay waxay u badan tahay inay ka tala bixi karto. Haddii warkaas uu rumoobana ani ma beensanayaba, maxaa yeelay City ayaantan saasay noqotayo nin way cabsanayaan oo tooshaa lagu hayaa maalin walba. UEFA ganax ku daba taagan, mar FIFA waa ganaaxa la leeyahay, mar Premier League inuu ganaaxa rabo. Marka kooxdan Carbeed waxay is leedahay ganaaxa lagu daba taagan yahayo, war iska daaya, waxaan isku qaadanina. Markaas bay isdhuudhuujin karin xitaa. Hadda ninkan ayay rabeen, hadda khaati taagay. Marka waxa weeyaan nimankan waa caadadooda noqotay ayaantan heshiisyada qaar inay ka baxaan oo marka ninkan haddaad maqasho waa laga baxay habeensan, laakiin weli City way ku tali jirtaa ninkan inay qaadato. Laakiin war baa sheegay dhinac kalan ka arkayo City inay isdhiibayso oo ay arrinkiisa ka tala baxayaan. Joao Felix warkiisu waa serious. Waa tii saacad ugu dambeeyey lasoo wada warinayay. Joao Felix mar walba Barcelona ayuu rabaa. Carab waa diiday, Yurub waa diiday, walo Liverpool Maxamed Salah ku bedelanayaan waxaan la sheegayo, laakiin ninkan keliya Barcelona buu rabaa. Suuqa kale isugu jimcaha xirmaya, Barcelona isku daysaa leeyahay 48 saac soo aadan inay mataqaanaa yacni diyaariso dalabka ay kula wareegayaan Joao Felix. Joao Felix ilaa July ayuu Barcelona sugayay, ilaa July ayuu xaqiijiyay, July buu xaqiijiyay inuu yiri anigu Barcelona baa weligan jeclaan jiray, Barcelona ku biiraan rabaa. Marka waxaa leeyahay ninkan Barcelona baa qaadanaysa runtii. Yaa xataa yacni maxaa dhadayay kooxo kale ayuu aadi doonaa ama Sacuudiga haddii heshiiska Barca uu burburo, laakiin Barcelona 48 soo aadan way bushgaraynayaan ninkan la wareegadiisa. Marka ninkan Barca ay qaadato runtii camad bay u tahay, waa arrin u fiican bay u tahay xilli Barca weli ay Cancelo register gareyntiisa iyo wareegadiisa ay ku dhawaaqay waqtiyada soo aadan. Balse Fati ayaa la sheegay intaanu kala iibsigu xirmin inuu bixi karo. Ninkan waa ninka suuqa isha lagu helay runtii, si shooga ayuu ku bixi karaa baa intaanu kala iibsigu xirmin. Tottenham ayaa la fahansiin ninkan xiiseynayso, xataa Chelsea ayaa la sheegay in ninkan xiiseynayso. Fati inuu bixi karaa la filayaa. Marka taasna waa taa. Saacadii ugu dambeyna waxaa la sheegay Robert Lewandowski inuu ka cariisan yahay habka uu Barca tactic u ciyaarsiiyo Xavi oo keligiis weeryahan uu ka dhigayo, kadibna ciyaartooyga khadka dhexe ninkan ay ula leeyahay war ninkan gool la caawiya. Wuxuu yidhi aniga hay wareerina, Lewandowski sanadkan wuu careysan yahay. Waa nin sanadka hore soo goolinta qaaday, sanadkan gool yaray hayso. Maalin buu dhalay goolkiisa ugu horeysay sanadkan, todobaadkii soo dhaafay ayuu todobaadkan buu dhalay, macnaha ciyaartu gool guush dhalinayay waa kiisii ugu horeysay isaga buu ahaa. Wuxuu yiri Xavi saan ima qabato, waa inuu tiimku u ciyaaraa tiim weeraryahan. Muxuu rabaa? Wuxuu rabaa in Ferran Torres Fati la ciyaarsiiyo. Saan saddexdiina u ciyaarnu yiri, macnaha aniga ha igu dhacay jacburin midka Basayuulka iyo Gavi iyo ha weerarin buu yiri, macnaha kuwaas maxay samayn karaan buu yiri, macnaha ha igu daalin buu weerarka ee ragga ila ciyaarsii. Inta badan labadaas wiil bedel buu ku keenaa, Ferran iyo Fati. Weliba Ferran weliba berahan bedel kusoo galo gool buu leeyahay. Marka ninka wuxuu leeyahay waxaan nahay Barcelona, kaliya guulna lagama rabee, xataa waa inaan ciyaarin kubad ku dhisan weerar, waa inaan ciyaarnaa wuri ya. Marka wuxuu leeyahay waa aragnaa wuri Ferran Torres iyo Fati markay yimaadaan ciyaar si isu bedelayso, fursad badan baan abuurnaa, laakiin marka iyagu aanu joogin buu yiri chance badan ma helo leeyahay runtii. Ya waa in tiimku yaa xal keenaa wuri, macnaa yacni weerarka la isla wada ciyaarsiiyaa. Marka waxa weeyaan ninka wuxuu leeyahay laba waxaan dhexda ugu jiraa uu leeyahay, waxaan ahay nin dhexda kaga jira laba difaac oo kasoo horjeeda. Haddaanu chance helin difaacyada kale ee iga soo horjeeda easy u tahay shaqadooda, waxba ma qabanayaan. Labadii ciyaar rasuul buu leeyahay mana helin buri chance badan lama siin buri, kubad badan maan helin buu leeyahay runtii, marka qaarnaba kubadda dhiibayay. Marka ninkan oo todobaadkan dhaliyay goolkiisa ugu horeeyay wuxuu qabaa Xavi inuu wax ka bedelo ciyaaraha soo socda, sida ta soo socota ee ay la ciyaarayaan Osasuna, ya in uu Ferran iyo Fati uu kusoo daro line-upka. Walow Fati la filay intuuna suuqa xirminba inuu yani suuq intuuna xirmin inuu baxba. Ferran waa kii intuu isbedel kusoo galay ciyaarihii Cadiz Villarreal gool dhaliyay runtii. Marka Lewandowski aad buu ugu careysan yahay baryahan tacticada Xavi ee ah inaanu ninkan lamaanayaal kula yani la ciyaarsiinayn dhanka weerarka. Lamaanayaashu weerarka waxay iska awoodi karaan in gool iska caawiyaane, xilli wiilka loo bogay uu yahay Lamine Yamal. Ya waa ninka toddobaadka wacdareeyay loo istaagay. Bal fiiri 2006dii ya Ramos iyo raggii kale Madrid, ya raggii ka dambeeyay ilmaha gacmaha laga soo qabsaday bay ahayd. Bal fiiri cunuga Ramos geesku ka jira, Lamine waa ka canugu yar, waa ninka maanta le mustaqbal weyn bil soo baxaya. Ya odagnu ciyaaru ka fariisanaya Ramos maraan dheereen. 16dii waa ka Lamine ilmaha gacan qabsiga buu ahaa, maantana waa wiil mustaqbal horyaalo. Morocco iyo Spain baa isku hayay dhalashadiisa, midkuu doorla waan sugnaa. Champions League se Galatasaray, Young Boys iyo Braga ayaa xal u soo baxay wareeg gruubyada Champions League, taasoo ka dhigan isku aadka beri in la samayn doono Khamiista saacaddu markay tahay 7 fiidnimo. Habeen dambe isku aadkii baa la sameynayaa. Haddaba walwal xoog badan wuxuu ka haystaa kooxaha Ingiriiska oo laga yaabo in isku aadyo culus ay gacanta yani ay galaan sida Newcastle, Arsenal. Waan sugnaa. Haddaba saadaasha lasii bixinaya isku aadka Champions League beri waxaa laga yaabaa macnaha sida lasii filayo kale Arsenal oo kale inay group ku noqoto Barcelona, Rangers iyo Galatasaray, Man City, Inter Milan ku group noqotay Shakhtar iyo Real Sociedad, ya Bayern Munich ay group ku noqdaan Man United, AC Milan iyo Celtic oo Man United xagga Bayern Munich u gasho, PSG, Real Madrid iyo isku group noqdaan. Haye Sevilla waxa waa iska ilmo yar yari, ya Feyenoord iyo Borussia iyo waxa ka Napoli waa ka isku aadku. Marka ya saas u dhici doonaa. Liverpool aan sheegi rabay, Liverpool maba ciyaaray sanadkan Champions League miya iyo Chelsea meelaha ka fiirinayno. Waa marada iga dhici rabtay, waaba is celiyay intaan si oo wada waa is celiyay, ilaa maba ciyaarayaan nimanka. Waa khamiisley, isku aadada khamiisley marka la sameynaa ka arki doontaane. Waa ka Lukakuna waa kaa si fiican loogu soo dhameeyey Roma. Mario wiilkiisii hore uu la wareegay Manchester iyo Chelsea ku haysan jirayo, wala ninkaasi heronima ayaa loogu soo dhaweeyey runtii halkaayo, xilli Al Carabi weli ay qarka u saaran tahay la wareegidda Marco Verratti. October 29, October 29keeda yaa waaba marka la gaaro waxaa la leeyahay iska cancel qorshayaasha aad leedahay, maxaa yeelay La Liga, Premier League, Serie A iyo Holandeskuba ciyaaro shubaa jira maalinka. Isla maalinta La Liga Real Madrid Barca baa ciyaaraya, isla maalinka Man City iyo Man United baa ciyaaraya Premier League, isla maalinta Napoli iyo AC Milan baa ciyaaraya, isla maalinta Eindhoven iyo Ajax baa ciyaaraya. Marka wuxuu leeyahay 9 October ay ku leeyihiin dhalada iska agdegay ku leeyihiin micnaa waaryaahe. Hooyadii madaxweynihii xiriirka Spain Rubiales waxay leedahay gurigan weli ku dhimana, ilaa hadda kiniisadii ku xiran tahay. Waxay hooyadan leedahay wiilkaygu waa la maagayaa, ilaan wiilkeeda waxaa lagu haystaa gabar buu dhunkooday, gabdho kalena waa tuu dhibaatay Spain oo maruu miduu xumbaarsaday iyo uu yacni kor u qaaday iyo mid kale uu ku dhagaba. Yaa gabadhan hormoosa ugu darneed dartiis in xilka ugu daga la rajeynaya. FIFA xataa ninkan ganax waqti dheer inay saartay doonaysaa, xilka inuu ka dega ma doonayo. Hooyadii marka waxay leedahay waa haweeney haween kale lagu jibiyaaye, waxay leedahay anina meeshan ku dhex dhimana, wiilkayga saa maxaa ugu cadaadinaysiin camal. Ilaa hadda waxay leedahay yaa baahi baan ilaa hadda waxma cuna leh, habeen iyo maalin baan gaajoonayaa.
Kama fikriya leedahay inaan dhimanay, haddaan dhimanay haddii kale waxba igama shaqo jiro, waa aan dhinto, wiilkii waa cadaadinaysaan bay leedahay. Wiilkeedna waa ninka dhiiqada galay, gabadhii dhunkasho kula booday. Gabadhiina ay leedahay, gabadhina waa tii buuqa kicis, waxay tiri aniga kuma qancin wuxuu igu sameeyey. Marba haddii gabadhii sidaa leedahay, ciyaartooygii, madaxdii, majihii, xiriiradii, wixii dhan baa ku kacsan wiilkii. Habartan waxay tiri abis wiilkaas yeelaysiin an xabsigaan meesha ku dhex dhintay tiri yaa nabadgelyo.